Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaabnay xidiga khadka dhexe xulka qaranka ee wadanka Holland iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Frenkie de Jong, ayaa ka biidiiday inuu ku biiro Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku riixaysa waa 25 jir awood badan xulka qaranka ee wadanka Holland iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona doorkiisa ka qaadanaya. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo macalinkiisa hore Erik ten Hag ayaa u gacanhaatinaya ciyaaryahankan, laakiin wuxuu ka biidiiday inuu aado garoonka Old Trafford Square. Haddii uu ka tegayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wuxuu sheegay inuu ku biiri doono dhigeeda Chelsea oo ay faaltan ka dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo sidoo kale Chelsea oo kamid ah kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ayaa labadooda midkooda heli karaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelonana waxay markaasi ka biidan tahay Chelsea ay suuqa kala iibsiga markaasi wax badan iskuga adkeeyeen in ciyaaraankeeda ay ka iibiso. Frenkie de Jong wuxuu ku qanacsan yahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona haddii uu ka tegayo, laakiin Stamford Bridge ayuu ku biiri doonaa. Taas ayaa niyad dhis buuxda u tahay kooxda Stamford Bridge ka ciyaartay ee Chelsea. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa war kutirikutena ku tilmaamay in Cristiano Ronaldo uu kusoo biiri doono kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. 37 jirka xulka qaranka ee wadanka Portugal ayaa ka biidi doona inuu sii joogo garoonka Old Trafford ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, inkastoo maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester ay ku riixayaan ciyaaryahankan mustaqbalkiisa halkan uu kusoo gabagabeeyo. Ciyaaryahanka hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Juventus, Sport Lisbon, Manchesterna waqti wanaagsan kusoo qaatay Cristiano Ronaldo, shan jeer ayuu ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka ugu wanaagsan adduunka ee Ballon d'Or. Taas ayaan suurtagal ka dhigayn inuu koobka Europa League u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxauna doonayaa rikooradiisa inuu sii wato kuna biiro koox ciyaareyso koobka UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa dalab aan loo meeldayn u dirta dhigeeda Chelsea si ay ula soo wareegto xidiga Timo Werner. Weeraryahanka xulka qaranka ee wadanka Germany ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea maalmihii ugu dambeeyay wuxuu ku riixayaa inuu ka tago Stamford Bridge, maadaama boos joogto ah uu hayn macalin Thomas Tuchel. Ciyaaryahankan wuxuu u baahan yahay koobka adduunka inuu boos joogto ah ka helo xulka qaranka ee wadanka Germany, waana sababta ku kalifaysa in Stamford Bridge degdeg uga baxo. 26 jirkan ayaa door weyn ka qaaday kasoo biritaanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea kadib, wuxuuna ka mid yahay weeraryahanada markaasi loogu necab yahay horyaalka wadanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa wadahadallo la furi doonto Manchester United si ay ula soo wareegto Anthony Martial oo 26 jir ah. Alvaro Morata oo amaha sanad ciyaareedkii lasoo dhaafo ugu ciyaarayay ayay rabtay inay dib usoo ceshato, si toosan u iibsato. 29 jirka xulka qaranka ee wadanka Spain ayaa dib ugu noqday kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waxayna u baahan tahay bedelkiisa inay hesho Anthony Martial oo 26 jir ah. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa ka walwalsan inay heli karto ciyaaryahanka khadka dhexe xulka qaranka ee wadanka Mareykanka iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus Weston James oo 23 jir ah. Wadahadallo ayaa u socda Tottenham Hotspur iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus, laakiin dhaawac soo gaara Paul Pogba oo khadka dhexe xulka qaranka ee Faransiiska iyo Juventus uga ciyaara ayaa laga yaabaa inuu ku riixo kooxda kubadda cagta ee Juventus inaysan iska iibin gabi ahaan ciyaaryahankan khadka dhexe ku wanaagsan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa weli suuqa kala iibsiga duulaan ku haysa, waxayna u baahan tahay Denzel Dumfries oo 26 jir kooxda kubadda cagta Inter Milan u ciyaara. Inkastoo Inter Milan ay la sii ciirayso dhaqaale xumo markaasi, lana yaabo ciyaartooy muhiim ee kooxda kubadda cagta Inter Milan u ciyaara inay iska iibiso. Milan Skriniar ayaa suuqa kala iibsiga saaran kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Paris ayaana markaasi ku loolamaya. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea Denzel Dumfries ciyaaryahanka lagu magacaabo u baahan, maadaama uu kamid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee dhanka daafaca. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ku hungooday inay la soo wareegto Jules Kounde, 23 jira. Ugu dambeyntiina Sevilla waxay ka iibisay dhigeeda Barcelona. Ciyaaryahankii hore ee qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ahna macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi Hernandez ayaa ka hadlay xaaladda saaxiibkiisa Lionel Messi ee dhanka Paris Saint-Germain. Weli waxaan tixgelinayaa 35 jirkan inuu heshiis kula jiro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ma ka hadli karo inuu kusoo biiri karo mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama 21 sano waqtigiisa uu kusoo qaatay ciyaaryahankan. Paris Saint-Germain 12 bilood oo heshiis ay u haysaa ciyaaryahankan, inkastoo sanad ciyaareedkii lasoo dhaafay uuna waqti wanaagsan ku qaadan. Sanad ciyaareedkan ayaa laga filayaa Lionel Messi inuu guulaha waaweyn la gaaro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ugu dambeyntii, weeraryahankii hore ee Celta Vigo, Real Valladolid, Chelsea, Atletico Madrid, haddana kamid ah kooxda kubadda cagta ee Atletico Mineiro ayaa lala xirinaya cagta ee Rayo Vallecano. Weeraryahankii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Atletico Madrid, waqtigiisa ugu wanaagsan ee kusoo qaatay xulka qaranka ee wadanka Spain Diego Costa ayaa maalmihii ugu dambeeyay koox la-aan haysay kooxda kubadda cagta Real Valladolid. Wadahadalada u socda ayaa soo gabagaboobi kara ciyaaryahankan.
Waxaana laga yaabaa inuu mustaqbalkiisa kusoo gabagabeeyo kooxda kubadda cagta Real Valladolid. Guud ahaantaas kusoo gabagabeyna xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo. Kalsan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.